Wax yar baan tusaale ku siinaya, wax yar baan tusaale ku siinaya. Ninka u dhashay beesha reerkaaga ee weliba Maxamed Case kula ah ayaa leef soo furtay. Leef markuu soo furtay wuuna soo caayay, weliba nugu gefay. Waan soo qaatay, sawirkiisaan soo saartay, karbaash baan isiri. Xidigtay waad ii soo korto, waxaa tidhi anigaa saaxiibadda ah, anigu Maxamed Case ila yahay, iiga leexo, ma faalanqayn kartid mana ka hadli kartid baad igu tiri. Waxaan kugu ciseeyey isagoo wax kastaba reerkayga u geystay inaan adiga kugu ciseeyo, sawirkiisina kuu dejiyey, karbaashkiisina aan baajiyey. Waa si toosa. Maanta aniga ayay Malyuun ila dhalataa, anay dhiiggayga tahay, anay gargaarta ila tahay, anay laba hawiyanimiyo ka kaalayo sheeko sare, anaa laba walaalaa nagala dhalay, Maxamed iyo Maxamuud. Maad igu ciseyn weyday anoo saaxiibadda ah, sidan adiga shalay in adeerkaa kugu ciseeyey in adeerta inaad tuumba u raacdo? Hadalka adigu hor yaal.
Okay, waa su-aal fiican, Xamdiyey. Waxaa ka horreysay ninka Maxamed Case, waxaa ka horreysay Barkhad Batuun oo Madhibaana. Aniga oo habla Isaaqaan is haysano, gabadhan kula jirtaana Isaaq tahay oo ka aarsanayo isdagaalayna oo ayaa fadligaaga ku daayay. Intaad ii timdaad igu tiri, "Saaxiib, gabadhan hadday Isaaq tahay, wiilku waa Madhibaane, fadligayga ku dhaaf." Ma ka horreysay taasi mise kamay horreyn?
Taa waxaa ka horreysay, taa waxaa ka horreysay, maya, taas waa sax, laakiin taana midbaa ka horreysay. Taasna midda ka horreysay aan anigana adigu tiri aan kugu laqay waxay ahayd hablaha Gudubiirsi ee leefka iga soo furtay ee reerka aad ka dhalatay ee Kawsar daadahaynaysay ee ayaan ina hablihii fara badnaa daadahaynay ee aniga i caayayay ee adiga madaxaaga laygu caayayay. Taas baa taana ka horreysay. Ismaqal ma jiraa? Beesha Gudubiirsi hablahooda badankooda, isug abaayo, isug, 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 xidigta isug. Hablaha Gudubiirsi intay leef iga soo furteen ayaa sinjigayga iyo nasabiyadayda iyo reerkaygaba loo caayay. WhatsApp baan kaa soo wacay, waxaan ku guri, waad aragtaa reerkiiniba saa i caayaya. Madaxaaga adiga maadaama aad adigu miidiyaha joogtay, adigu ayda ay kaa bilaabmatay, ayaan anigana ku yidhi haddaba mar haddaad anigu aan ayagu ku difaaci waayeen, aan anigu ku difaacay, difaacaygina cay ii soo jeeday reerkaaga inay caayaan rag iyo dumar. Haddaba xidigtay adigaan kugu laqa. Adeer, labadaas waa la isku tuurayaa, labadana inaad isku tuurtid bay ahayd sheekadu wataa.
Dhegaysa haddaba, taasi waxay ahayd, may ahayn shaksiyan anu aan kugu socdo. Tanna waxay ahayd shaksiyan aan anigu Barkhad ku socdo, adna waxay ahayd shaksiyan aad suldaanka ku socotid. Taasina waxay ahayd shaksiyan labadeena layna wada caayay. Adigana waa lagu caayaya hablaha Gadabursi, anigana way caayaya. Waxaan ku ihi, Xamdi, ii dulqaado, anigaba way caayayaan. Taasi may ahayn reason adiga shaksi kula dhashay lagu socday. Adigaa lagugu socday, anigana waa laygu socday, waa laynagu wada socday. Waxaan ku idhi, Xamdiye, ii dulqaado. Okay baad igu tiri, laakiin ta Barkhad Batuun waxay ahayd in adeerkay ku ammaansay gabadhaas. Hayaana waan ku
May ani Barkhad Batuun adigoo ku caayaya. Barkhad baa ilmo wecelaad u dhashay, Barkhad baa mucelina ka dhalay, saa ku caayaan kugu yidhi intaa kuu soo karay. Xidigtay dee anaaba kula socda, adiga kuu hiilinaye. Anuu Barkhad xildhibaankayga yahay, inaad Barkhad ku socoto aad ilmihiisa wecel ku sheegto waa khalad. Sawirka ii deji, taasna xaq baan kuugu lahaa.
Okay, waa anigi markaad ii timiday ma joojiyey? Markaad ii timiday ma joojiyey mise maan joojin?
Waad joojisay, laakiin adiga markaad ii timid aan suldaanka bariga iyo galbeedka ku socday ma joojiyo mise maan joojin? Sawirkiisana ma kuu dejiyey?
Okay, waa joojisaan kuuri, anna waan joojiyaan kuuri.
Okay, so wax inaga dhexeeya maaha labadeenna. Markay reerkaaga wax iga galaan inaan adiga kugu laqo, markay reerkayga wax iga galaan inaad igu laqdid. Maanta Malyuun haddaadan dumarnimo ugu hiilinaynin, xidigta inaadan aniga igu laq saan shalay tolkaa kugu laqay. Tolkaa laba jeer bay igu soo gafeen.
Xamdi, maya, haddii intaad aniga ii timaado ama ad imika markaad ii yeedhay
Ma ka ahayn WhatsApp. Saan shalay reerkaaga markay leefka iga soo furtaan WhatsAppka kaaga soo wacay ayaan kaaga soo wici lahaa. WhatsAppkaaga wuu iga baloogan yahay, ma hayo.
Maxinda.
Idhegaysa haddaba, si walaala qurxey. Intaad Xamdi iminka markaan kuu yeedhad odhan lahayd saaxiib xor baa tahay, laakiin saaxiibtinimadeenna tuumbaraaca Malyuun saaxiibay ma ku joojin kartaa? Is af Soomaali fiican, Xamdi. Laakiin intaad maxay haytay Xamdi halkaa soo fadhiisay inaad odhan lahayd seed ugu socotaa, seed u taageeri, bilis baynu nahay, kanaynu nahay, inagoo bilisa Xamdi, haddana qofkaad taageeraysa adiga Xamdi ahaan maanta qofkaad taageeraysa maan kuleeyahay Malyuun maxaad ku taageeraysaa? Malyuun maad ku taageeraysaa?
Xidigtay, saaxiibtinimo waxba kama Dhegayso abaayo, hadal haddii mid iyo laba lagama dhigo.
Kuma dhegayso. Wallaahi adiga
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan saaxiibtinimo waxba ku aqoonin. See Daahir annagoo labadeenna aan wax yar waad ogtahay, waan isku dhacnaa, waan heshiinaa. Daahir oo ila dhashay iyo Amiir intaad dhexda u gashaad iyagoo i caayaya mar mar baad daasi daaya gabadha. Haa, ma kugu qabsaday? Miyaan kugu qabsada?
Ninka la leeyahay an Xuseene Ogaadeenka ah iyo inanka yaroo laleeyahay, maxaa la dhahaaye, aanan ee shiikhaasha ah, qolka Xuseen inta tagtay ayaa si toosa tuumbada laygu raaciyey. Wiilkii Ogaadeen baa iga joojiyey, waryaa Xamdi, faraha ka qaada, waad saarnayd miyaa tiri? War inanta waa saaxiibadaye, dee haddaan anaga isku xanaaqsanay kor uga baxa. Xidigtay meelaan anigu joogo laguguma soo caayo.
Sug, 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 taasi saamay ahayn Xamdi, saamay ahayn.
Halka haba aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, haddaadan is ogeyn annaga oge.
No, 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 no.
Isug abaayo, aan hadalka kaaga baxo. Intuu nin in adeerka ah oo adiga kula dhashay oo intuu qolka suldaanka isku soo caydeen buu qolkayga yimid, halkaasuu qoraal kuugu soo qoraa: xidigtu waa sidan, annaga maaha, maanan dhalin, wayna sheegataa. Baloog baan adiga madaxaaga ku saara. Qolkayga ilaa hadda uga maqan yahay. Dhalinyar baa timid qolkayga halkaa kusoo cayday Samaroon. Komatigii baan xidhay maalintii leefkayga ka wada xidhnaa. Xidigtaysaan inii ilaalinay, haddaana noo ilaalinaynin baayo da wax saaxiibtinimadeena sii soconaysa wallaahi maaha.
Horta Xamdi, mid baa kuu sheegaya. Habeenkaa Nicimo Joker baa meesha lagu caayay. Aad Xuseen ka sheekaynaysa, Nicimo Joker bay Daahir Calasow iyo Ilka Casaa la caayay oo Xuseen iyay caayeen. Anna ma fahansanay, Soomaaliyan jooga, sheekada lamaa socon. Markii dambe ee fahmayna sheekadu tuumbaraac tahay oo la caayay, igu dhan waan kaa xishoonaynaaye, xidigtan iska deg. Waan soo degay. Adiga laguguma caayeen Xamdi dee.
Adiga waan taagnaa, waan taagnaa.
Habeenkii Jineer Daahir aad ka sheekaynaysa.
Weliba inanka yar ee shiikhaasha wuxuu yidhi naagtii Xamdi Galgacal waxay noqotay maxaa dha kastuumo ma jeerteen. Haa, adoo taagan oo taxay oo muudka ku jira laygu soo
May odhanina. Habeenkaa Nicimo Joker baa meesha lagu caayayey, Nicimo Joker baa lagu haystay Daahir Calasow iyo waxa ku haystay
Waayahay. Waayahay, haween baa tahay, miyayna khalad kugu hayn? Inaad khaladadaada qaado. Marka Nicimo Joker lacaaya daaqada saaranta waa khalad, xitaa khaladkaaga qaado.
Dee anigu maanaa ogaaba.
Haween baa tahay. Na anigu qabiilada Soomaaliyeed markaan daaqad saaran oo wax laga sheego waan difaaca, waa
Ha isku qaldin, ha isku qaldin Xamdi, sheekada ha isku qaldin. Marka waraysa taasi laguma haysto.
Adiga laguma haysan Nicimo Joker baa la haystaa hadda tirade maxaa?
Dee haddii la maanaa fahansanaa, markii dambe ka soo degay maanaa fahansanaan. Soomaaliya jooga marka la iscaayay maan ogeyna. Xamdi, maxaa qaldan? Miyaan ogaanu?
Nawaa gaar u wada hadlo, wax noogu soo dhaafay, bal iska daaya.
Miyaan ogaano? Anigu maan ogeyn wax la soo dhaafay.
Hadda wax kastaba way dhaceen. Maya, hadda wax kastaba way dhaceen. Idhegayso, wixii horeba daadka raaci. Tacaawa taagan, idhegayso abaayo, sheekada meel xun bay maraysaa, qabiilay madaxa la gelaysaa. Xidigtahay tacaawa taagan baan ka hadlaynaa. Sidaan shalay kugu ixtiraamayay, tolkaaga kaaga dambaynayay, wax kastoo ay igu dhahaanba aan ku laqayay. Xidigtahay weli qof Hawiyo ku yimid oo ku caayay ma jirto, leef kuu soo furtay ma jirto. Xidigtahay waxaad ballan qaaday inaad ninka luuqa u gelaysid, inaad waxaad luuqa ugu gelaysid waxay tahay inaad wixii sir u haya kasoo fogtid, leef u soo gashid baan anagu u fahanay. Xidigtay shooladaa ka fogow ninkiiyo naagta isqaba Hawiye iyo waxa Mudulood hira maxaa gargaarte gargaartiya Mareexaan bay ku dhegan tahay.
Horta Xamdi, horta xanuunkaas
Xidigtay ka fogow.
Hadalkiiba kuma siinaysa Xamdi, hadalkiiba horta dadka ma siinaysidba. Maxaa jira Xamdi? Adigu waxaas kugu jira luuq loo gala iyo waxaas.
Ku soco.
Anagu maanta kaf dambeed meeshaanu saarnayn in abtigay anaaba guursanay.